Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Cali Bulay, oo ka mida odayaasha Dhulbahante. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa cudurkaas dalka haya, gaal iyo islaamba, in Alla ka kor qaado. Marka xigta, Ilaahay rabbigadow islaamka ha soo gaadhsiin cudurka, wixii uu hayana ka kor qaad. Farmaajaan rabaa inaan in yaroo duco ah ama dowladda maanta joogta aan u yar haniyeeyo. Marka hore Farmaajo waxaan ka codsanayaa, waa markii saddexaade, inuu dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay jeelasha Maraykanka. Xil baa kaa saaran inaad Maraykan kala hadasho si loo soo daayo. Maraykan isagaa maanta duca u baahane, dadka islaamka ee jeelashiisa ku jira in la soo daayo xil baa kaa saaran, madaxweynow. Haddaan bilaabo, Farmaajow, ha duloobin, ha duloobin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadan dulloobin. Kuwo badan baa dulloobi jiray. Kii guulaysta noqo oo kii loo aayo noqo. Waxaan maqli jiray wiil baa u dhalanaya Soomaaliya. Waan ku soo darayaa, waxaan odhanayaa kii la sugayay noqo, kii guulaysta noqo, kii loo aayo noqo, kii la sugayey noqo, kii lagu farxaayey noqo, kii Ilaahay u gargaaray noqo, kii cadowga saaray noqo, kii dalka mideeyey noqo, kii lagu reeyey noqo, kii Khayre taageeray noqo. Kii Fardowso tegey noqo, kii nebiga la rafiiqay noqo, kii Ilaahay u gargaaray noqo, calayhi salaatu wasalaam. Kii nebiga la rafiiqay noqo, kii Ilaahay u gargaaray noqo, kii Ilaahay saamaxay noqo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay kuu qaado ducada. Ilaa maalintii uu isa soo taagay madaxweynenimada, Ilaahay baan aan gacmaha u taaganayay kolley anigu, oo in Ilaahay ku guuleeyey, Rabbina waa ku guuleeyey. Ilaa maalintii uu madaxweyne qabsaday iyo maanta inta ka dhex leh waan u ducaynayay, waayo barasha iguma dhinayn oo bil buu ra'iisul wasaare ahaa. Waxaan ogaaday inuu yahay nin daacada oo Soomaali wax u taraya. Markii uu madaxweynenimo isu soo taagayna, Ilaahay baan gacmaha u taagtay inuu madaxweyne noqdo, waayo kuwii horeaanu ku khasaaray. Ninbaa intuu isa soo taago odhanaya waxbaan ahaan jiri, halkuu ka dhuuman lahaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Ila waxba umuu tarin Soomaaliya. Annagu waxaanu u ducaynaynaa kii Soomaali wax u tara oo aanu garab taaganay haddii Alla ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducada aan kuu ducaynayo inaad hananto oo aadan adiguna ka soo laaban Soomaali waxutarkeeda iyo midaynteeda. Intaasaan ku soo koobayaa, waana mahadsantihiin.